Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacaya dagaal beeleedyo u dhexeeyey beelaha halkaasi wada dega. Welina waxaa wararku ay sheegayaan in maleeshiyaadkii halkaasi ku diriray ay sor fadhiyaan. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle waxa ay dowladda ku eedeeyeen inaysan kaalinteedii qaadan, waxayna ugu baaqeen duubabka dhaqanka in kaalin ay ka qaataan in colaadaasi lasoo afjaro oo aysan dib dambe deegaankaasi aysan uga qarxin. Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa barnaamijka Hargalka ee telefishinka RTN u sheegay in la doonayo in dowlad iyo duubab dhaqanba loo xirxirto sidii colaadaasi loo soo afjari lahaa. Xamdi Dhool oo Jowhar joogta ayaa wareysatay. Xamdi, soo dhawow, hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan, Maxamed Baashe Khaliif. Jawiga guud ee magaalada Jowhar waa uu degan yahay haddii ay ahaan lahayd amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Barnaamijka Hargalka RTN maanta waxaa igala qaybgalaya Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaan ku wareysan doonaa xaaladda ka jirta guud ahaan Hirshabeelle iyo weliba gaar ahaan xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan ee dagaal beeleedyada khuseysa iyo weliba siyaasadeedba. Mudane xildhibaan, kusoo dhawaaw RTN TV, gaar ahaan barnaamijka Hargalka. Bal warbixin guud xaaladda guud ee Hirshabeelle.
Intaan ka ogahay, xaaladda Hirshabeelle waa iska caadi, wixii dalku yahay wax ka tahay Soomaaliya ama isteeda gobolladu yihiin. Haddaan usoo laabto su-aashaada labaad oo ahaa dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan, intaan ogahay laba jimco ka jimco ka jimco ee dagaal kusoo noqnoqda meeshaas, iyadoo horeyba dagaal uga socon jiray soo jireena, haddana laba jimcadii aan soo dhaafnay jimcadeeda kale inta u dhexeeya ayaa dagaal xoog lagu dhacay. Halkaasna waxaa ka dhacay dhimasho tiro badan iyo dhaawac tiro badan iyo barakac iyo dhibaata ka dhacday aan loo baahnayn. Laakiin intaan hadda anigu la socdo, haddaan maanta xalay wax dhicin, jawigu shalay waa la xogaa la kala sikaday. Hadda iyadoon cid gaarahoo dhex gashay aysan jirin ayaa maleeshooyinkii dagaalamayaba kala sakadeen.
Waan gartay. Maxay tahay sababaha dhalinaya in dagaalkan mar weliba uu soo laalaabto?
Sababuhu waa iska badnaa karaan. Marka hore waa iska qadara Allah maashaa facala, wixii Ilaahay qadara unba ahaanaya. Haddii taas laga yimaadna, waxaan is leeyahay dabacsanaanta dowladnimo ee Soomaaliya oo aan gaarin yacni qaabkii amniga ku sugi lahayd ayaan gaarsiisnayn, ha ahaato ama dowladda federaalka ama ahaatee hayseedka Hirshabeelle, ayaa u sabab waxaan dhihi karaa.
Waan gartay. Madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, xubno ka tirsan Hirshabeelle labada gol haddii ahaan lahayn ayaa ku sugan Hiiraan. Maxay tahay sababaha ay uga hadli waayeen islamarkaana ay u baaqo waayeen goobihii uu dagaalka ka dhacay?
Bismillaahi wasalaatu wasalaam. Waa su-aal fiican, Xamdi, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal meesha ku jirta, laakiin saaka aniga jawaabteedu diyaar uma ihi. Madaxweyne Hirshabeelle wuxuu joogaa Beledweyne, RTNku inay weydiiyaan ayaday munaasib ku tahay.
Bal waxaa tahay adi xildhibaanka ka soo jeeday Hiiraan, gaar ahaan halka uu dagaalka ka dhacayo Matabaan. Adigu naftarkaada maxaad isku xilqaami weysa oo aada u tagi weysa?
Waa su-aal fiican, waa mahadsan tahay. Aniga tegitaankaygu hadda wax gaara soo kordhima. Anagu juhdi badan waa gelinay xildhibaanada, ha ahaadeen mataqaana ama kuwa Hirshabeelle ha ahaadeen ama kuwa gaar ahaan Matabaanka aad tilmaantay ha ahaato haddii ka dhacda, laakiin yacni dadka meesha ku dagaalamaha yacni dastuuriyanna waa ii siman yihiin, diiniyan waa ii siman, dastuuriyanna waa ii siman yihiin. Marka kuwa gaara oo aniga xil iga saaran yaho hadda gaaraho ma jirto. Keliya waxaa uun qasayda meeshii yacni un qaladku ka socda inaan yacni wax ka qabana mahane, dadka meesha ka dagaalama labada dhinacba waa dadkii aan matelaya.
Waan gartay. Marka aan kasoo laabano dagaaladaasi, xaalad siyaasadeed ayaa ka taagan sidoo kale gobolka Hiiraan, oo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan uu diiday in uu xilka wareejiyo, islamarkaana weli xarunta maamulka uu ku sugan yahay. Bal arrinkaasi iyo xildhibaanada Hirshabelle.
Xamdi, waa su-aal fiican. Arrinkaas anigu marna seminaar Xamar jar, marna Jowharaan joogay. Aniga Facebook ayaan ku arkayay waxaa la bedelay guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Waxaan Facebook ku arkayay waxaa yani xilkii diiday guddoomiyihii hore la bedelay. Intaas wax ka dhaafsiisan ma hayo. Wax wuxuuna markii baarlamaanka la keeno ayay xildhibaanada anaga noo farinka xildhibaan ahaan, laakiin inta ay madaxweynaha iyo xukuumadda joogto ayaga unbaa laga rabaa inay arrinkaas xaliyaan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, waxaa isu soo jeedinaysaa in dadka ku daawanaya guud ahaan Soomaali iyo Hirshabeelle?
Waa su-aal fiican, waa mahadsan tahay. Ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u soo jeedinaa kuna borinaa inay gacnaha isqabsadaan, in laga dhaqaaqo fidnada iyo dhibaatada iyo colaadaha, aan lagu maalgelin carabka, aan lagu maalgelin hantida, aan yacni lagu bixin juhdiga. Waxaa ku wanaagsan in la geliyo nabadgelyada. Taasaa Ilaahay raalli ka yahay, taasaa dadka Soomaaliyeed wax u noqonaysa. Wax ay soo kordhiyay male haddaan idhaa waaw, qabiilkaygaa lagu duulay, waaw, waxaa la dilay ciddaydii, waaw, waxaa gardara reer Maxaaseed, waaw, waxaa laga daray reer Matabaan, haddaan idhaa waxba soo kordhiyay mayso. Meeshaas waxay u baahan tahay, muxuu ahaa, yacni waxay u baahan tahay yacni dadka waxgaradka oo ka soo kala jeeda laba qabaa'il. Horta dadka diriray marka hore xagga aan kuu caddeeyo, dad badana waxay u fasiraan si aan qalad ahayn ama ay ku jirto cadiifadu ama qabiili salka ku hayda oon wax micnaa ay keeni kartaa la arag. Dad dhaqanka iyo siyaasadda kulug leh waxay leeyihiin waxaa dagaalamay dad ka soo kala jeeda Galguduud ama Facebookan xataa ku arka iyo dad ka soo jeeda Hiiraan. Taas ma ahan wax jira, ma ahan. Adigu hadda waxaad weydiinay waxaad Hiiraan inaan ku matalaad sheege, yacni qof degan mataqa Maxaas deegaankiisu iyo Matabaan yahay oo uu yahay Qodqod yahay oo uu yahay baalka uu yahay muxuu ahaa yahay muxuu ahaa Beergadiid oo beledkii wax dhinac ka degan oo degmo dhan oo yacni ilaa 80 tuulo ku haraysan degan ayaa waxaa la leeyahay xuquuqdii iyo deegaanka ee Hiiraan iyo matalaadda ay ku lahaayeen. Maya, waxaa dagaalama waa Galmudug iyo waxaa dagaalama shacab ka soo jeeda iyo shacab Hiiraan. Arrintaas waa qalad. Waxaan maqlayaa ayaan dhowd wasiire uu hogaaminayo xildhibaano, wasiirka waxbarashada oo ku qabtay Beledweyne shir jaraa'id, arrintaas uga hadlay. Waxba soo kordhimay, waa lagu sii kala fogaa. Dadka Hiiraan iyo Hirshabeelle ayagaa laga rabaa iyo madaxweynaha Hirshabeelle inay arrintaas ka gogol dhigaan. Hirshabeelle iyo mas-uuliyaddaas ayaa iskale, ayagaa iskale, khariirad ahaan iskale, ayagaa iskale, ka hadalkeeda iskale, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka iskale, booliiskeeda iyo amnigeeda iskale. Waa arrin reer Hirshabeelle u taal, waa arrin Hiiraan u taal, ma aan arrin qusayda mataqaanaa Galmudug. Yaan meelahaas lala aadin warka. Ayagana waxaan ugu baqaanaa inay Ilaahay subxaana watacaala ka baqaan, inay Ilaahay subxaana watacaala ka baqaan. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tiraa, ninkii ciil bah ciilow dhahlaa, ninkii ciil bah maga ciilow dhahlaa. Dagaal sokay wax u dambeeya duudkaada hori wax kama soo bixi maayaan. 500 oo sano ka hor meeshaas waa la isku dilaayay. Ciid hal tuula oo qolo kale ay degta qabsatana ma jirtee, dhulkii meeshiisu ku yaal. Mana jiro qof dhulkan loo diidi karaa. Qofka Soomaaliya ugu yar wuxuu xaq Ilaahay ugu leeyahay inuu meel markuu dhinto meel inuu ciida kale Ilaah u ballan qaaday. Qofka Soomaaliya ugu yar waxaa Ilaahay u ballan qaaday inuu meel ku noolaada lag. Yaa arka qof meel uu dega waayo wareega? Yaa arka qof inta dhinta meel lagu dugan la waayo? Ma jirto. Ilaahay baa ku filan waxaas, dhulka isagaa fidiyey, waa nugu filan yahay, deegaan ahaan uu nugu filan, haddaan nool nahay, haddaan dhibano nugu filan yahay. Ha la joojiyo xabadda, aqligu ha shaqeeyo. Dadka salaadiinta oo dadkan cuqaasha oo Ilaahay uga dhigay, hadday ahaa lahayn ugaasyaalka iyo hadday ahaa lahayn siyaasiyiinta iyo hadday ahaayeen xildhibaanada gobolka Hiiraan, waxaan u soo jeedinaa mataqaan ayagoo ugu baaqa kuna adkayna inay arrintaas waqti iyo juhdi nabadgelyo geliyaan.
Kaas waxa uu ahaa Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle, islamarkaana nagala qaybgalaya barnaamijka Hargalka RTN. Aadeed umahadsantahay, xildhibaane Baashe. Barnaamijka Hargalka RTN, sida aan hore ku sheegaba, jawiga guud ee magaalada Jowhar waa uu wanaagsan yahay.